بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada asxaabta sharafta iyo qiimaha leh. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraado tuugada Muqdisho maaragtay qalqalka ku haysata oo argagax ku riday dadkii ayaan rabaa inaan wax yar ka iraado. Aan waxa weeye reer Muqdisho horta Ilaahay waxaan Ilaahay geesa idinka marsho, Ilaahayna idinka badbaadsho. Waxaa loo baahan yahay dadku inay fakaraan. Culummadu aad iyo aad bay u qaldan yihiin iyo odayaasha. Culummadu waa inay kacaan, waa inay hadlaan, waa inay dadka la hadlaan, waa inay dowladda la hadlaan, waa inay la hadlaan ninka isku sheegahaya duqa magaalada Cumar Finish. Cumar Finish muxuu guddoomiye ka yahay? Haddaaman magaaladii uu guddoomiyaha ka ahaa aan dadkii nabadgelyo aysan ku seexan karaynin hameenkii, muxuu kursiga u joogaa? Ma is carsilo? Muxuu guddoomiye ku-xigeenka amniga nin kale Cali Yaraa Cali muxuu isaguna maaragtay uu ka sheegan hayaa? Yaa 2020 wixii ka dambeeyay dadka tuuga ayaa usoo daadanaysay, dad badan baa naftoodii ku waayay. Dadkaas adinkaa laydin weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Boliis baa la sheegahayaa. Boliisku muxuu yahay? Muxuu qabanayaa boliisku? Maxay mushaharka maxay ku qaadan hayaan haddaysan nabadgelyada dadka aysan sugi karin? Waay ay dadka mushaharkooda iyo canshuurtooda waay ay cunayaan? Waay isweydiiya, maxay u cunahayaan? Haddii shaqadii laguu diraba aadan qaban karin, inaad dadka hantidooda aada cuntid ood mushahar ku qaadatid ood ilmahaaga ku biilatid, adeer qalad ayay kugu tahay. Yaa qalad weyn ayay idinku tahay. Waxaa la rabaa marka inay hadlaan oo culummadu hadasho, odayaashu hadlaan, dhallinyaradu ay hadlaan, hooyooyinku inay hadlaan. Tuugada dadka maarata qalqalka geliday waa in la hadlo. Waxaa mas-uul ka ah, maxaa tirahdayay, booliiska magaalada ka dhex shaqaynhaya. Magaalooyinkan aan joogno oo hadda dabadaha rag waxaa jira hameenkii aan seexan. Boliiska qayb baa maalintii shaqaysa, qaybana hameenkii bay shaqaysaa. Ma garatay? Shifti shifti baa la yidhahdaa. Shiftiga hameenkii magaalada dhamaaba saasaba shaqada shaqooyinka hameenkii qaar waxaa jira dad badan oo hameenkii shaqeeya iyo dad maalintii shaqeeya. Marka dowlad waxaa lagu noqdaa 24-ka saac in la shaqayn hayo oo kooxuna maalin shaqeydo, kooxuna hameen shaqayso. Waa nin lagu seexdo ha seexan, nin lagu seexdow ha seexan. Marka aniga waxaan isweydiiyaa, reer Soomaaliya miyaysan lahayn boliis hameenkii shaqeeya? Waay mase waxaan boliiskaaba ka dambeeyaba? Taliye boliis aan midbaa waxuu hameen dhow dhahaya meelo su-aal laska weydiinahay, boliiska waxaan u qaabilsanahay, koofiyo wataa, waa isla raayaa, koofidii qaranka ayuu wataa. Markaas wuxuu leeyahay waxaan u qaabilsanahay wacyigelinta dadka daraagga ayaan ka wacyigeliyaa. Ma dad daraag cunayaa la wacyigeliyaa? Dadka daraagga cunaa waa la xirxiraa, waa la garaacaa, waa la xabisaa, waa la ciqaabaa, maaragtay ganaaxaa laga qaadaa, faraa laga qaadaa, shaqo lama siiyo haddii qofka daraag lagu helo. Yah sidee marka ma dad daraag cunayaa wacyigelin maaragta qaata? Qof daraag oo jaanjaamiyey. Marka waxaa weeye reer Muqdisho waxaa la rabaa odayaashooda iyo culimmadoodu inay kacaan iyo hooyooyinkoodu inay hadlaan, inay dowladda la hadlaan, inay maxaa tirahdayay aan baarlamaanku waa inay ka soo saaraan sharci ku qotoma maaragtay tuuggii la qabta waa in la dili karo. Diyo ma leh tuuggii la qabtaa, diyo ma leh. Tuug guri u soo dhacay shan xabadood haddii lagu dhajiyo, cid ka daba hadli karta iyo cid u dacwoo karta waa inaysan jirin. Waa in baarlamaanku ay dhahaan. Ma garateen? In wiilkaagu soo dhaco dadka uu soo furto, hadhowna uu qabiil uu yeesho oo la nin reer hebelaha la dilo, no. In masawiro laga qaado, fiidiyoyo laga duubo, in qofkaasi halkaas lagu dilay, aan markii nolosha lagu qabto in qaarkood fiidiyowga laga duubo kulligood ilaa inta nolosha lagu qabto, oo booliiska ruuxiisa xitaa ay usoo bandhigaan maaragtay idaacadaha oon wejigooda aan la qarin, say u fadeexoobaan, oon gabdho loo siisan oo gabdhuhu aysan u guursanin. Inkastoon maqlaya gabdhaha ruuxooda qaar baaba tuugada kamidaba. Bismillaahi raxmaani raxiim. War ummadana waa aakhiru simaan.
War dadkii wax la barahayay oo diinta Ilaahay la barahayay, war dadka bal war xalaasha dadka hala baro iyo xaaraanta. Dadka Qur-aanka ilmaha waa la baraa, ciduna uma tafsiirto. Marka waxa weeye, bal xaaraantana in maaragtay naarta lagu galo, xalaashana jannada lagu galo, bal dadka ha la baro. Waxaa dhici karta inay ka dambeeyaan dadkii dhahaya Muqdisho ha gubato, nimankii maaragtay dowladdii hore dad badanoo taageersanaa oo waxaa jira dhahaya 4ta sano Xasan Sheekh Maxamuud oo haysto waa inay Muqdisho waa inay gubataa oo dab lagu dhejiyaa. Dadkaas inay ka dambeeyaana dhici karta oo waxaana ay mashruuc tahay. Marka waxaa weeye, fadhiga ka kaca, reer Muqdishow, fadhiga ka kaca, is abaabula. Waxaa kaloo loo baahan yahay ciidamo madaniya samaysta. Subxaan Allah, subxaan Allah, ciidamo madaniya samaysta. 100kii guriba, 100kii guriba waa inay samaystaan ciidamo madaniya, shan wiil oo qoryo wadata yah oo ilaalisa samaysta. Hub waa haysatiini, ma garatee? Tuuggii idin soo dhacana oo xaafadda dhexdeeda aad ku qabataanna ul saa ugu wadaan, nafta oga jara. Reer kasta $10 ama $15. Nimankaas hameenkii shaqaynhaya waa inay helaan bishii ugu yaraan $300 si xitaa loogu soo biiro. Booliiska xitaa ruuxiisa ayaa maaragtay laga dalba karaa degmo kasta intaasoo wiiloo habeenkii shaqaysa oo lala heshii karaa, iyadoon ciidamo kale xitaa la qorin. Haddii booliiska ruuxiisa aad ka baqaydaanna, dee rag waa badan yahaya, rag badan oo shaqeeya samaysta oo maaragtay waardiyeeya habeenkii intii la hurdahayo. War dadku waa inay nabad ku seexdaan maalintii. Qofku waxa weeye ama ha cibaadaysto ama ha shaqaysto ama maaragtay ha ordo, habeenkii dhinaca dhulka markuu dhigo waa inuu nabad ku seexdo. Haddii kale qofka bini'aadanka ma seexan karo. Hadduu maalintiina noloshii la jihaatamo, habeenkiina uu cabsi isagoo cabsanayo marna soo boodahayo marna qarwahayo ou seexdo, waxaa weeye xanuun baa dadka ku dhacahaya, dadka waa la qalqalgelinhayaa. Dadkii dabadda oo soo noqon hayana way cabsanayaan, waayo markay maqlaan tuuga dadkii usoo daadanaysa, dadka waa cabsanayaan, waxay leeyihiin ah, waayo waa dad nabad u bartay, nabad ku xuuriya. Marka adoo nabad ku xuuriya, tuug baa soo dhacahayo, dadkii daqdaqrayo, midiyo iyo seefo wata. Waa wareey. War waxaan waa in sharci laga soo saaro oo sharciga Islaamka wuxuu ka qabana culummadu ay ka hadlaan. Sharciga maxaa tirahdiyay dowladdana waa in lagu qoro oo maxaa tirahdiyay lagu daro, ii sheeg, aan waa in lagu daraa dastuurka. Tuug reer u dhacahaya oo gurigoodaba soo galay, wixii sharcigu ka qabo, sharciga Islaamka wuxuu ka qabo, dastuurka ha lagu qoro, ma garat? Waxaa kale oo qeyb weyn ka qaadanhaya oo waddanka nabadgelyadiisa oo tuugadan iyo wixii lamidaba qalqalka keenahaya waxa weeye waa qaadka. Walaalayaal, qaadka iska ilaaliya. War qaadkan aad cunaysaan waa daraag. War nimanka Soomaaliyeed oo kuwa ka ganacsanhaya iyo kuwa cunahaya iyo naagaha gadaayow, war waa xaaraan, war waa daraag, war waxaanu waa war bal eeg nimanka hadda aan nimanka madowga ah oo Kenyaatiga, bal fiir farahooda. Qaarkood aidisay qabaan, cudurray qabaan, sonkoray qabaan. Farahaas qofku maanta inuu geedaha ku jarjarhayo, farihiibaa dildilaacahaya, dhiiggiisi dhiigaa ka imaanaa, qoyaanaa ka imaanaa farihiisii. Markaasuu kuusoo duuduubaa farihii, wuu kuugu taataaban, sixir wuu ku shubayaa, kiimika kale wuu kusii shubaa. Daas waay rag badanoo ay maaragtay beerka u wada le-aan hayaan oo laleeyahay dadkii beerkii u wada leedeen, afkii ka wada xanuunsadeen, waayo waa qaadkan sun iyo kiimiko wataa, ilkihii eberow ka dhigayaa. Aan qofkii maarata qof ahaantiisa xitaa waad arkaysaa, xitaa kuwa dowladda xitaa sheeganayo, dowladda ku jira xitaa oo baarlamaanka iyo qaar badanoo kamid a iyo wasiirada iyo, waad arkaysaa inay qaadka cunaan, saas u kala janjeeraanoo afku waa kala qalloocan yahayo, wejigu waa kala sarreeyaho, weji waa barbararan yahayo, sisibay kala yihiin. Marka quruxdiina wuu idinka qaaday, maskaxdiina hoosuu u dhigayaa. Marka walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Dowladda waxaan laga codsanayaa, haddaan ummaddii Soomaaliyeed nahay, qaadka iyo daraagga iyo xashiishadda iyo daraagoo dhan oo airboorka iyo dekadda kasoo degahaya ummadda ka joojiya. War Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay ka cabso. War Xamsow, Ilaahay ka cabso.
War ra-iisul baarlamaanow, Ilaahay ka cabso. War baarlamaanka ruuxiisa, Ilaahay ka cabsada. Maaragtay, daraaga kasoo degahaya aeroboorka iyo dekada joojiya, ummadda ka qabta. Waa haddaa ummadda wanaag iyo nabadgelyo aa la rabtaan. Haddii kale tuugadu sidaasay maaragtay wax u baabiinaya. Dumarkii xitaa guryihii baa laga soo saaray markii nimankii biilka u diideen. Waxay isdhaheen nimankan qaadkan iyo qurunkan iyo daraaggan cunayaan, daraagay cunayaan ka ganacsada. Markaas gabdhihii yaryarka ah, waagi hore islaama waaweyn ay ahaayeen sida la ii sheegay, gabdho waxaa la yaryar ayaa kusoo biiray, yaryar oo ilmihii ku agaajoonhayaan. Maxay qaad markaasay gabdhihii ku qayirmeen, maanta dhan jidkaasay taagan tahay, ma garata? Marka waxaa weeye, qaadkan haddii la joojiyo, dumarka laleeya waa ka ganacsanayaana, Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelahayaa. Aan dowladda haddii Ilaahay idmo, hadday dumarkaas intay liis garayso, laba laba kun u qaybiso, qaadkana laga joojiyo, insha Allah bilkariim, ragguna waa fakeri lahaayeen, dumarkuna si wanaagsanay maaragtay ay u shaqaysan lahaayeen. Dowladda Kenya iyo Itoobiya oo geesaha naga degan inay laba gobolna naga haysato, intii kaloo xorta ka aheydna ay daraag ku burburiso, qaadkii markii lagu burburi waaye haddana daraag kale noogu sii darto, waxaa weeye alla waa dadnimo xumo laynka arkay nimanka Soomaaliyeed damiirka, because qaadka ninkoo dumar cuna damiirkaa ka baaba'aya eber, maskaxda qaybta fakarta oo ficilka samayda ayaa ka dhimanaysa. Marka waxaa laydinka rabaa inaad ficil la timaadaan, ragga Soomaaliyeedow, ama dowlad ku jiro ama culimaha. War culimmadii xataa ruuxeeda maxaa ku dhacay? Dumar baa ka ganacsanayo, ilmaha lagu biilaa ayay ku leeyihiin. War ilmahan Ilaahay baa irsaaqadooda qoray. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada oo daraagga ummadda ka joojiya. War culumoy, ka hadla. War dowladay, daraagga ummadda ka joojiya. Ilaahay ka cabsada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dowladda iyo culimmada gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.